Waxaa qayb ka ah safaaradda Taiwan ay ku leedahay Somaliland iyo Komishinka Tacliinta Sare Somaliland. Waxaanu ka wada shaqaynay gaar ahaan.
Deeqihii waxbarasho ee dalka Taiwan uu siin jiray Somaliland ayaa qayb ka mid ah oo loo yaqaano ICDF maanta magaalada Hargeysa loogu galay imtixaan. Imtixaankaas ayaa kala ahaa mid qoraala iyo weliba mid waraysi ah. Haddaba imtixaankani waxaa soo diyaariyey safaaradda Taiwan, waxaana lagu galay xafiiska Komishanka Tacliinta Sare. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka tacliinta sare ee Somaliland.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 11-ka bisha afraad 2022-ka, waxaa xafiiska Komishanka Tacliinta Sare isugu yimi xubno ka mid ah iyo xubno ka socda safaaradda dalkaynu saaxiibka nahay ee Taiwan. Maanta waxaan isugu nimi ujeeddadu ay ahayd hawl baanu isla wadnay, hawshaasoo ahayd arday deeq waxbarasho yani loo siin doono oo laga qaadayey kolley qiimeyn laga qaadayay xarunta. Marka arrinkaasaanu maanta halkaa isugu nimi.
In badan bay markii hore ahaa intii dalbatay siday usoo urureysay 28-kaasaanu markii hore la isugu keenay, iyakii baana iminka la kala saarayay. Waxaana wada shaqayn hawshaa gacanta ku haya commissionka iyo wakiilka safaaradda oo Taiwan oo agteyda fadhiyo, Nabiil. Waxa aanu sameynay imtixaan qoraal ah iyo mid isna oral ah. Kaasi ayaa aanu doonaya inaanu sideedda ugu dambeeya insha Allah ama 10-ka ugu dambeeya aanu soo saarno, dabeetana haddana mar dambe dib u eegis jaamacadihii laftoodu ay ku soo sameeyaan arrintaa. Iyadana waxaanu doonaynaa inaanu ummadda u caddayno waxa weeye arrin runtii daha furan imtixaanka iyo dalabkiisii hore iyo qiimeyntiisana intuba. Saasaanu doonaya inaan ummaddana u gaadhsiino, waana runtii wax lagu farxo. Intaasoo scholarship ayaa nimanka aynu maanta dee tolka noqonay ay inoogu deeqeen. Kuwana qura maaha, qaar kalena way soo socdaan. Sanadkii horena ilaa 30meeye ayay noo qaadeen. Arrintaa iyadaa inaynu u ognahay Taiwan gacantaasi dee waxtarnimo ayna siiso inaynu ognahay baa loo baahan yahay.
On behalf of the Taiwan Representative Office in Somaliland and on behalf
Waxaa qayb ka ah safaaradda Taiwan ay ku leedahay Somaliland iyo Komishinka Tacliinta Sare Somaliland. Waxaanu ka wada shaqaynay gaar ahaana guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka qaabkan doorashada ah ee ISDF deeqda waxbarasho ay u bixinayso, kaasi oo lagu kala baxayo si daahfuran oo cadaalad ah. Kuwa ugu sarreeya ayaa heli doonaa fursad fiicanna waxay u tahay inay wax ku bartaan Taiwan.
Chance to study in Taiwan.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.